Kaloo halkan maanta doonayaa inaan kala hadlo beeshan la yidhaahdo Dhulbahante ee uu ku dhacay xanuunkan fayraska ah ee la yidhaahdo Habar Jeclo. Ismaaciil Futasheeg iyo ma facaysto Cabbaasoo facay baanu ahayne. Ninkii futada ka sheekaynayey weynaa ee intuu miidiya soo taagay futada ka sheekaynayey u jawaabi mayno, garaadkii u jawaabi mayno, ganacsatadii u jawaabi mayno. Dhulbahantow, albaabka iyaga waxaanu idin qaabili doonnaa markaad Somaliland soo kala adkaataane, soo kala baxdaan ama heshiisaan. Maanta suldaankii baa yimi Caddagude, si wacan baa loo soo dhoweeyey, si official ayaa loo soo dhoweeyey. Caddagude wuxuu yidhi: "Habar Jeclaa jannadayna geyn lahayd." Waar Caddagudow, markaanu meesha haysanaba jannada maad sheegayna, haddaanu ku geynnaye, iminkana waanu soo sharaxaynaa, dee noo code, noo codeeyo, ha kala hadhin lahayd. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto. Waan kala habsaamayo dee xilligii ciidda ma soo fadhiisan saxaafadda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan kaloo halkan maanta doonayaa inaan kala hadlo beeshan la yidhaahdo Dhulbahante ee uu ku dhacay xanuunkan fayraska ah ee la yidhaahdo Habar Jeclo, ee garaadkeeda iyo waxgaradkeeda iyo ganacsatadeeda iyo ningarboodkooda iyo gamboolidooda iyo gabdhahoodii dhammaan waxay leeyihiin Habar Jeclo, Habar Jeclo. Marka hore dhammaan Habar Jeclo waxaan u sheegayaa meelay joogtaba, inta dagaalkaa Laascaanood ee uurku hadhka ahaa ee ku foolbaxsaday reer Laascaanood uu dhacayo, dood iyo afxumo, dagaal iyo waran, wixii waa duudsi. Wax allaale wixii ayna yidhaahdaan waa duudsi, wixii ay inoo geystaanna waa duudsi. Loogama jawaabi karo, lagalamana hadli karo, waayo waxay doonayaan inay yidhaahdaan xukuumaddii Somaliland iyobaa isu kaaya qabatay reerka layaa Habar Jeclo, dagaalku uu nagu dhammaa. In badan bay albaabkeenna soo garaacayeen, albaabka Habar Jeclo in badan bay soo garaacayeen. Waxaynu qaabili doonnaa subaxa ay Somaliland soo kala adkaadaan ee soo kala hadhaan, subaxaasaanu idin qaabilaynaa. Laakiin inta aad xukuumaddiiyo idinku ishaysaan, annagu haddaan nahay beesha Habar Jeclo idinna jawaabi mayno, idinlana hadli mayno. Wixii aad noo geysataanna waa duudsi. Ismaaciil Futasheeg iyo ma facaysto Cabbaasoo facay baanu ahayne. Ninkii futada ka sheekaynayey weynaa ee intuu miidiya soo taagay futada ka sheekaynayey u jawaabi mayno, garaadkii u jawaabi mayno, ganacsatadii u jawaabi mayno. Dhulbahantow, albaabka iyaga waxaanu idin qaabili doonnaa markaad Somaliland soo kala adkaataane, soo kala baxdaan ama heshiisaan, markaasay inoo ahaanaysaa. Laakiin intaa ka horraysa waa duudsi waxaad noo geysatay. Intaas waxaan kaga baxay. Cid Habar Jeclaana reerkaanu xigaalka nahay waxaan ka codsanayaa, reerkayaga cid u jawaabi kartaa nimankaa ma jiro. Yaanay odhan xukuumaddiiyaba isukaaya qabtay Habar Jecle. Intaa waxaan ku darayaa, haddii Allu idmo, ina Garaad Ismaaciil, Cabdillaahi Garaad Ismaaciil, maalintii dhaweydee uu lahaa madaafiic baa nalagu garaacaya, xilliyada salaadaa nala soo garaaca. Cabdilaahiyow Garaad, dawladaan tacab kaaga bixin baa kuu timi, oo rag kaaga dhiman baa kuu timi, oo adduun kaaga bixin baa kuu timi. Afarta naasba iyadoo daayaan baa laguu keena. Waxaa lagu yidhi: naaskaa koobaad waa caanee ka jaq, kaa labaadna waa malabe ka jaq, kaa saddexaadna waa subage ka jaq, kaa afraadna waa dawe ka jaq. Kuwii ku soo dhintay ee ku soo tabcay baa laga qadiyey oo luug qalable laga geliyey, qalable. Markaasaa lagu keenay iyadoo afarta naasba da'ayso. Afartiiba miishaar baad marisay, gam dagaalka gala ayaa tidhi. Afartiiba miishaar baad iska marisay. Afartiiba waxaa kaaga soo dhacay suug iyo hobiy iyo jante iyo transity iyo 37 iyo waxaanan garanayn iyo kuwa aanan tiri karayn. Adigaa dalbaday, waa lagaa daynaya haddii Allu idmee. Xerada Gooja Cadde intaad tagto, bal kuwa kuugu daran iska reebo, xataa kaa iyo kaa naga daaya, kaa iyo kaana nagu rida, ilaan idinkaa yidhi gala dagaalkee. Taana intaa waxaan ku dhaafayaa garaadka ina Garaad Ismaaciil. Waxaan u gudbayaa, waxaan arkayay maanta suldaankii baa yimi Caddagude, si wacan baa loo soo dhoweeyey, si official ayaa loo soo dhoweeyey. Caddagude wuxuu yidhi: "Habar Jeclaa jannadayna geyn lahayd." Waar Caddagudow, markaanu meesha haysanaba jannada maad sheegayna, haddaanu ku geynnaye, iminkana waanu soo sharaxaynaa, dee noo code, Noo codeeyo, ha kala hadhina, qof yaanu idinka hadhin idinkana. Doorkana noo codeeya, annagaa jannada idin geynayni. Idinkiyo kuwan kale madfacaa loo qorayba, annagaa jannada idin geynayna. Doorkan baanu sharaxanahay walaalayaal. Haddaad ogaateen inaanu jannada wax geyno oo dee horaan dalka uga soo talino, waad ogtihiin. Maantana noo codeeyo oo aanu markaana dadka inta hadhay wixii aanu hore jannada u geynay mooye inta kalena geyne, tana soo raaca maantana. Waxaan u sheegayaa iyadana xukuumaddana waxaan ogeysiinayaa sidii hore u dhacday xukuumaddiisii ilaayo dhacday in ciidanka qaranka dhiiggiisa kuraasida lagu soo fadhiisto, wasiirra lagu noqdo, ma dhici doonto. Qof maxkamad soo mara mooyaane, haddii la qabto iyo hadduu soo galaba, qof maxkamad soo mara mooyaane, qof kursi u soo fadhiisanaya dagaalkaa qof ka ficil qaatay Laascaanood ama adin ama adduun ama arrin cid ka gashay oo saaka ummadda xil u qaban karta oo aan maxkamad la soo marin ma dhici karto. Taana waxaan u sheegayaa xukuumadda, cid kastoo dalka dembi ka gashay ha la soo mariyo sharciga, maxkamadna ha la soo mariyo.